Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlaya axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 54aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada walaa yajibu atalabu min kulli waaxidin bicaynihi bal yunaadii man macahu maaun walow bithaman. Faqrada ayuu casharkeena ka kici doonaa. Weli waxaynu ku jirnaa baabkii ka hadlaya axkaamu tayamum, axkaamtii booraysiga ama gagabaysiga. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay, waxaynu ka soo hadalnay qaybo ka mida shuruudihii booraysiga, oo yacnii shuruudihii ayaynu dhammaystirnay booraysiga shuruudaha uu leeyahay. Waxaana ugu dambeeyey shardiga la yidhaahdo alcajzu can isticmaali ilmaa. Qofka markuu booreysanayo shuruudaha loo eegayo ilaa waxaa lagu tilmaamaa saddex shardi. Shardiga koowaad, markuu booreysanayo waxaa waajib ah in waqtiga uu galay. Shardiga labaadna wuxuu ahaa carada uu ku booreysanayo inay tahay caro daahir ah. Shardiga saddexaad oo shalay aan qaadanay waa alcajzu can isticmaali ilmaa, qofka inuu ka caajiso oo tabar uu u waayo biyihii isticmaalkooda. Tabar u waayidaas marka ilaa saddex baa lagu tilmaamaa. Hal sabab baynu qaadanay marka, sababkaasoo ah faqdulmaa. Qofka sidee tabar uu ugu waayi karaa inuu biyihii isticmaalo? Biyihii baaba gebi ahaan la waayaba. Haddii marka faqdulmaa uu dhaco oo biyo weyta meesha ay ka dhacdo, labaa loo kala qaadayaa. Haddii uu qofka yaqiiniyo inaan biyo la helayn, wuu iska booreysanayaa. Laakiin haddii male ay ku jirto oo biyihii waa la heli karaa ama waa la wey karaa ay tahay, markaas inuu baadigoobo ayaa waajib ku noqonayso oo biyihii uu raadiyo ilaa uu ka quusto inuu biyo helo. Halkaa ayuu casharka noo marayay. Walaa yajibu talabu, raadin ma waajibayso, min kulli waaxidin, waaxid kasta laga raadiyo, bicaynihi, waaxidkaa cayntiisa. Bal yunaadii, shaqsiga wuu naadiyaa, man ruuxii macahu, qofka miciisa, maa-un biyo ay ahaadeen, walow kaana bithamani, lacag haba ahaadee. Yaa biyo heli karo ayuu ku naadinayaa, xitaa hadduu lacag doonayo waan ka gadanayaa. Waa qofkii malaynaya in biyo la heli karo, isigoo aanan sidaa u raadinin ma booraysan kariyo. Laakiin qof weliba u tag laguma odhanayo. Qof waliba inaad hortiisa ugu tagto oo aad biyo weydiiso shardi ma ah. Laakiin cod dheeraad waxaad ku leedahay yaa biyo heli karo, hadduu doonaha iga gatee. Sidaa inuu ku raadiyo baa la doonayaa. Walaa yajibu dalabu, dalabkii ma waajibayo, min kulli waaxidin, waaxid kasta laga dalbo, bicaynihi, waaxidkaa cayntiisa. Bal yunaadii, shaqsiga wuu naadiyaa, man keebaa macahu maa-un biyo haysto, walow kaana bithamani, lacagba ha ahaadee. Arrintaasuu ku naadinayaa. Huma markaa kadib yanduru, wuxuu eegaa, xawaalayhi, hareerihiisa. In kaana hadduu ahaaday fii ardin mustawiyatin, dhul siman, wa ilaa in lam yakun fii ardin mustawiya, dhul siman hadduusan joogin, taradada, wuu noqnoqdaa, ilaa xaddi alghawth, gargaarka xadkiisa ayuu ku noqnoqdaa. Wa huwa xaddul qawthka bixaysu meel buu ahaaday low istakaatha, qofka haddii uu ka gargaar weydiiyo, birufqatihi, asxaabtiisa, dadka rafiiqa la ah, maca ishtiqaalihim, ayagoo ku howlan, biaqwaalihim, hadalladooda, wa afcaalihim, ficiladooda, la aqaathuuhu, ay u gargaari lahaayeen.
Waa goormee markii dhulka uu ka raadinayo biyaha? Waa in lam yakhaf, hadduusan ka baqin, darara nafsin, naftii dhibkeeda, aw darara maalin, ama hantidii dhibkeeda. Aw amase sacida, wuxuu koraa, jabalan, buur, buurtaasoo qariiban, dhow. Haddaba waxaa noola tilmaamayaa ijraa'aadka iyo tilaabaha uu marayo qofka doonaya inuu booraysto biyo la-aanna ay ku dhacday. Qofka haddii uu isleeyahay biyo waa la heli karaa, waa inuu biyihii raadiyo, lacagba ha ku gatee. Haddii dhul siman uu joogo, hareerihiisu dhanuu eegayaa, ile ishiisa meeshay qabato wixii ka muuqdo wuu arki karaa. Haddii uusan dhul siman jooginne, wuu degaandegayaa. Tusaale, qofkii hadduu joogo meel buura, hoos buu u deganayaa. Hadduu dhul hooseeyo saaran yahayn, buurtii buu korayaa ilaa xadulqowth buu tagayaa. Xadulqowthka waxaa la yidhaahdaa meesha ciladhaanta laga maqlo. Haddii qof uu ciladhaaminayo iyadoo howlihii iyo yacnii gurigii lagu mashquulsan yahay oo dadkii ay sheekaysanayaan, howlahooda ay iska haystaan, ciladhaanta meesha ay ka maqli karaan ayaa waxaa la yidhaahdaa xadulqowth. Ilaa halkaasuu tagayaa, biyihiiuuna ka raadinayaa. Waa goormee? Haddii naftiisa uusan u baqayn. Laakiin haddii dugaag laga baqayo oo meeshu ay tahay meel bahalagaleen ah ama in hantidiisa laga dhaca uu ka baqayo, markaa wuu iska joogayaa. Ama wuxuu samaynayaa, buur buu korayaa asaga u dhow, buurtaasu wuxuu ka fiirinayaa wixii soo muuqda, ama haddii biyo la arki karo, ama dad reer guuraa oo meel degan haddii biyo uu ka heli karo. Wayajibu, waxaa waajibayo, an yaqaca dalabu, dalabka inuu dhaco, bacda dukhuuli alwaqti, waqtigii gelidiisa kadib. Fa in talaba, haddii uu dalbo shaqsigii oo falam yajidhu, biyihii uusan helin, wa tayamama, uu booraysto, wa makatha mowdicahu, meeshiisana uu isaga nagaado, oo wa araada fardan aakhara, farad kalena uu doono inuu tukado. Kala fiiri, fa in lam yaxduth, haddii uusan gadaal ka imaanin, maa yuuhimu, wax malaysiinaya, maa'an, biyo, oo wa kaana, uu ahaaday qofkaa, tayaqana, inuu yaqiiniyey, alcadama, biyihii weyntooda, bitalabi alawali, raadintii hore lagu waayey, tayamama, wuu booraystaa, bilaa dalabin, raadin la'aan, isigoo wax dalaba aan samaynayn ayuu iska booraysanayaa. Wa in lam yatayaqanhu, haddii uusan yaqiininin cadamkii, aw wajada, uu helo, maa yuuhimuhu, biyo wax malaysiinayo, ka saxaabin, daruurtii oo kale weeyaan, iyo wa rakbin, safarkii, wajaba dalabu, raadin baa waajibaysa, al'aana, hadda la dalbo, ilaa min raxlihi, gurigiisa uusan ka dalbaynin mooyaane. Weli waxaynu ku dhex jirnaa sababkii koowaad ee keeni karay in la booraysto, axkaamtii ka dhalanaysay. Qofka markuu biyaha raadinayo, raadintaas waxay bilaabanaysaa salaada waqtigeeda markuu galo. Qofkii biyo la-aana ku dhacday, hadduu yaqiiniyo, raadin looma baahna, sidaan hore usoo xusnay. Marba haddaa yaqiiniso inaan biyo la helayn, waa iska booraysanaysaa. Laakiin haddii 50% ay tahay inaad biyo heli karto ama 60%, waa raadinaysaa. Marba haddaa isleedahay ama uun biyo la helaa, waad soo baxaysaa, biyihiiyaad raadinaysaa. Raadintaas marka waxay bilaabanaysaa markii salaada waqtigeeda la galo. Maxaa yeele waxaa la yidhaha lianna tayamuma dahaaratu daruuratin walaa daruurata qabla alwaqti. Tayamumku waa dahaaro daruuradu ay keentay, dhibaatana ma jiri karto ayadoo waqtigii la gelin. Marka waqtiga markii la gaaro ayay kuu bilaabanaysaa inaad biyihii raadin karto. Haddii marka qofkii uu biyihii raadiyo, biyihiina uu soo waayo, uu iska booraysto, salaadii uu ku tukado, salaad buu ku tukaday, meeshiisii kama dhaqaaqin, wuxuu rabaa haddana salaad kale inuu tukado. Sida noo imaan doontane, booraysi laba salaadood laguma tukan karo. Markii qofka uu booreysto, sidii weyseqaadka ma ah. Markuu booreysto, hal salaadoo waajibahu ku tukan karaa, laakiin sunno wuxuu doonuu ku tukanayaa. Weyseqaadkane Haddii aad weyse qaadato, intaad doonto salaadahaad ku tukan kartaa oo waajib ah haddii uusan kaa burin. Marka qofka muslimkaa haddii uu booraysto, tusaale uu salaad duhur ku tukado, meeshiisii uusan ka dhaqaaqin ee uu doonaya haddana casarkii inuu tukado, booraysi kale loo baahan yahay. Marka booraysiga labaad intuusan samaynin, tafsiil baa meesha ka dhalanayo. Haddii male ay timid in biyo la heli karo, markii horena uu ahaa qof yaqiiniyey inaan biyo la helayn, wuu iska booreysanayaa bilaa dalabin, iska booreysanaya. Laakiin ma yaqiininin in biyo la helayo, biyo in la waayo ma yaqiininin. Ama markuu booreystay kadib oo yaqiinna uu ku booreystay ayaa waxaa gadaal ka yimid wax malay moodsiin kara oo mala geli kara in biyo la heli karo. Daruuroo kale oo meel uga jeeday, meel daruur ay ka muuqato, ama wuxuu u jeeday safar soo socdo. Safarkaas waxaa laga yaabaa inay biyo wadaan, daruurtaasna waxaa laga yaabaa inay da'ayso oo biyihii la doonan karo. Markaas inuu biyihii raadiyaa waajib noqonayso. Xataa waxaa la yidhaahdaa qofka haddii uu arko dhalanteedka ama dhaandabagaalaha, werwerka waxa la yidhaahdo, waa meelaha cadceeddu ay qabato oo aad u malaynayso inay biyo ku jiraan, qofkii inuu meeshaa raadiyo uu ku soo quustane waajib bay noqonaysaa. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxa weeyaan, waxaynu ka hadalnay sababkii koobaad booraysiga keenaya. Sababkaa koobaad waxa weeyaan faqdulmaa, in biyo la waayo. Qofka haddii uu biyo waayo, waxaan u kala qaadnay biyo weytadaas inay yaqiin tahay iyo inay mala tahay. Haddii ay yaqiin tahay oo biyihii in la waayay si hubaal ah loo yaqiiniyo, wuu iska booreysanayaa. Haddii laakiin mala ay tahay, biyihii wuu raadinayaa. Raadintaas marka waa inuu tagaa ilaa xaddul qawth meesha la yidhaahdo, ciladhaanta meesha laga maqlo. Tusaale, dadku markay reer guuraa yihiin ama ay degan yihiin tuulooyin ama meel bannaan ay iska degan yihiin, meesha laga maqlo ciladhaanta, qofka markuu qayliyo ee uu gargaar weydiisanayo oo in la badbaadiyo uu doonayo, qaylada uu qaylinayo halka laga maqlayo ilaa meeshaas wuu gaarayaa. Xadul qawth baa la yidhaahdaa, waa meesha ciladhaanta laga maqlo. Waa meel aan u dheerayn deegaanka markaa la degan yahay, laakiin duurka xoogaa hore loo galayo. Ilaa halkaas ayuu biyihii ka raadinayaa. Raadintaas marka waxay bilaabanaysaa bacda dukhuulil waqti, markii waqtiga uu galo kadib ayay bilaabanaysaa. Wuxuu leeyahay marka sheekha, wayajibu waxaa waajibayo an yaqaca dalabu, dalabka inuu dhaco bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisa kadib. Fa in dalaba, hadduu raadiyo, falam yajidhu almaa'a, biyihii uusan helin, wa tayamama, uu booraysto, wa makatha mowdicahu, meeshiisa uu isaga nagaado, wa araada fardan aakhara, farad kalena uu doonayo, kala fiiri. Fa in lam yaxduth, haddii uusan soo dirinin, haddii uusan gadaal ka imaanin, maa yuuhimu maa'an, wax biyo malaysiinayo, wa kaana uu ahaado qofka tayaqana inuu yaqiiniya alcadama, biyihii weytadooda, bitalabi alawali, raadintii hore lagu waayey, tayamama, wuu booraystaa bilaa dalabin, raadin la'aan, isigoo wax dalaba aan samaynayn ayuu iska booraysanayaa. Wa in lam yatayaqanhu, haddii uusan yaqiininin biyo weytada, oo wajada uu helo, aw wujida maa kii la helo yuuhimuhu cadamkaas, aw amase wujida la helo maakii yuuhimuhu almaa'a, biyihii malaysiinayo, wadaalika ka saxaabin, daruurtii oo kale weeyaan, iyo wa rakbin, safarkii, wajaba talabu, raadin ayaa waajibayso, al aana, hadda la raadiyo, marba hadday maladaas timaado, ilaa min raxlihi, aqalkiisa ama gurigiisa uusan ka raadinayn mooyaane. Duruustayna xigta ayaynu kusii sharixi doonaa. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barakaatu.
Barakaatu.